Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan waa kii labaad maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo mawaadiic aada u xiiso badan aad ka heli kartaan YouTube-keena iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah. Erdogan oo maanta salaadii jimcaha kadib xilliga magaalada Istanbul ka hadlay safarka la filayo inuu ku tago waddanka Turkiga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wariyaasha waddankaas iyo kuwa reer galbeedka iyo Erdogan maxaa dhex maray salaadii jimcaha kadib ee maanta? Sheeko ayaan arrintaa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa saacadihii lasoo dhaafay waddanka Shiinaha oo daad qaaday iyo sidoo kale magaalada caasimadda Bikiin oo ka mid ah meelaha ugu daran ee roobabka iyo dabayluhu ay ku dhufteen. Awoodda Ilaahay, Shiineesaan ahay, Maraykana ahay, waxaana ahay ma yaqaanaan. Qof walba tabartiisa meeshiisa lagu tusinaya. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan khiyaartana daawanaysa ay mar kale jimco wanaagsan. Barnaamijkan waa kii labaad maantoo jimcahaan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay aad ka helaysaan YouTube-keena iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan oo laba qeyb ka kooban, aan marka hore ka hadlo qeybta ugu horeysa. Sida aan la soconno, dhowaan waxaa aada loo hadal hayay safarka Putin uu ku tagayo waddanka Turkiga. Dowladaha reer galbeedku aad bay safarkaa marka isha ugu hayaan, ay u danaynayaan, waayo waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyn, iyadoo dagaal ay kula jiraan reer galbeedku Putin, inuu haddana Putin booqdo waddan gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Marka arrintaa marka macallinka weyn iyo xertiisa ma jecla. Way la hadleen Erdogan, laakiin Erdogan wuxuu yidhi waddankan waxaa la yidhaahdaa Turkiya, dantiisa iyo shacabkiisa wixii dan u ah cidna ma la weydiinayo. Ninkan waa saaxiib, wuu iman karaa, adinka waa iman kartaan, waa caadi, laakiin waddankayga NATO ilama maamushuu yidhi. Way ka hareen. Marka waxaa jiray marka isqabqabsi yar oo warbaahinta reer galbeedku ay aada u buunbuuniyeen, sidaa la socotaan, markii nimankii maxaabiista ahaa ee Turkigu hayay uu madaxweynaha Ukraine u dhiibay ayay waxay yidhahdeen nimankii waa kala dhinteen. Laakiin dhowaan waxaa hadlay, barnaamijyadeedii hore ayay ku jirtaa, shirkii Afrikaanka iyo Ruushka markuu dhammaaday Putin wariyaashu way weydiiyeen. Wuxuu yidhi aniga iyo Erdogan wax naga maaragtay naga dhexeeya ma jiraan oo aan wanaag ahayn, marka waana is arki doonaa si foolka foola. Marka maanta waxaa la sugayay marka Erdogan waxaa la ogaaday inuu kusoo dukanayo mid ka mid ah masaajidda magaalada Istanbul. Sheekaa dhacday marka magaalada Istanbul. Marka wariyaashii halkaasay marka ku sugaayeen. Caadiyan marka madaxweynuhu mar walba uu wariyaal arko wuu iskala hadlaa. Erdogan ma aha dadka nacab wariyaasha iyo waxa kan iyo ma aha. Marka markuu salaadii ka soo baxay baa wariyaashii Turkida iyo kuwii reer galbeedka u shaqaynayay hay-adahoodii halkaasaa lagu qabtay. Wax kale lama weydiinayni, waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa noo sheegtay markii doorashada aa ku guulaysatay kadib in Putin bisha Agoosta uu imaanayo Turkiga, arrintaa ka warana dheen. Welwelkaas marka waxaa qaba macallinka weyn iyo xertiis in ay xoogaa ceeb ku tahay inuu Turkiga booqdo oo waddan NATO ku jira ah oo maaragtay Marka sababo amnina way jirtaa, inkastoo Turkiga iyo Ruushku ay isku dhow yihiin, bad keliya u dhaxaysa, badda Madow la yidhaahdo. Marka safar weyn ma aha, baddaasuu kasoo karoos garaynaa, Turkigu imaanaa. Marka waxaa laga rabay marka Erdogan afkiisa inay kasoo baxdo Agoost adii waa lagu jiraa mogtay, maalin heblaayo uu imaanaa, uu ka dul wareegay. Markaasuu wuxuu yidhi bishan gudaheedu uu imaan doonaa haddii Alla idmo, haddii Alla doono bishan wuu iman doonaa gudaheeda. Midda kale, hawshaa aniga waaba iga wareegtuu yidhi, yaan wax dambe laiga weydiini. Waxaa u xil saaran taliyaha hay-adda sirdoonka ee waddanka Turkiga Ibraahim Qaalan ninka la yidhaahdo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan. Hakan Fidan dee waa la yaqaanaa, nin halaaga waaye wariyaasha. Marka hawshii marka meeshaasaa loogu soo gabagabeeyey. Waxaa la yidhi bishan gudaheedu uu imaanaa, saan hore u sheegay Agoost uu imaanaa haddii Alla idmo. Hawshaana waa isku dhammaatay, ninkaana dee waa iman doonaa. Marka sababihiisa amnigiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo waxaa loo xil saaray jaa oo hawshaa ka shaqaynaya wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo ninka la yidhaahdo Ibrahim Qalan. Marka hadalkaas kooban uu saxaafadda u jeediyey, kadibna wuxuu yidhi nagu kala wada meesha xarfaane, nin walba shaqadiisaa qabsado. Aayadatusu marka Erdogan oo arrintaa ka hadlaya, sida aanu kasoo xiganayno wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu.
Ancak Dışişleri Bakanım, İstihbarat Başkanım hepsi görüşmeleri yapıyorlar ve bu görüşmeler çerçevesinde öyle zannediyorum ki Ağustos ayı içerisinde inşallah bu ziyaret gerçekleşecek. Biliyorsunuz biz değerli arkadaşlar bu konuda Rusya ile aynı çizgideyiz. Yani Rusya'dan Karadeniz koridorundan gelecek tahılların bizde una çevrilmesi ve buradan un olarak fakir Afrika ülkelerine, az gelişmiş ülkelere de biz bunların naklini yapacağız.
Waa tahay, warbixintaas waxay ahayd wixii maanta kala raacay wariyaasha iyo Erdogan maruu kusoo tukanayay masaajidka ku yaala magaalada Istanbul. Waa tahay, qaybta kale ee barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa waddanka Shiinaha. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta ugu jirta in daadad qaadeen magaalooyin dhan, caasimadda ay ku jirto Bakiin, daadad iyo roobab iyo dabaylo Ilaahay awooddiisa ah oo aan waxba laga qaban karin. Haddaba sida aad arkaysaan marka daadadku marka waxaasoo musiibaha ay geysanayaan, waxay burburinayaan meel kasta. Sidaa arkaysaan marka eeraboorkii weynaa magaalada wuxuu isku beddelay meel biyo fariisteen, harooyinka biyaha fariistoo kale isku beddelay. Diyaaradihii waa ujeedaan, garoonkii waa kana xaalkiisu. Marka garoonka halkaas ayuu marayaa. Waxaa sidoo kale biyuhu ay jabsadeen meelo badan, waddooyinkii, baabuur badan ay qaadeen, dad badanaa maaragtay si silica loo badbaadinayaa. Marka dee meeshaas marka waxaa ka muuqata awoodda Ilaahay baa qof walba oo madaxa soo qaada waa la tusinayaa. Dhowaan ayay ahayd Maraykan iyo waxa ku dhacay, dabaa meel walba qabsaday oon waxba laga qaban karin, duufaanaa meel walba ku dhufanaysa. Marka hadda Jineeska maalmahan madaxu soo qaaday. Jineeska ogaada, Jineeska waa dulli dulli dhalay waaye, waa kuwo diin iska dhaafa, Ilaahay xataa aan rumaysnayn mogta, Ilaahay xataa mulxidiin waaye, kuwa ugu waaweyn mulxidiinta waaye oo Ilaahayba xataa aan rumaysnayn. Hadda ka hor baan barnaamij ka sameeyey dhowr bilood ka hor, iyagoo leh roobka maaragtay cirka cidda ku dheganaa soo fiirinayna, iyagoo niman cawaana waa mafahamte. Marka waa wax waa waalan waa. Marka Ilaahay awooddiisa cid walba marka waa la tusayaa, war awooddaanaa jirta ogow, aadan waxba ka qaban karin, biyaha iskama celin kartid, Dabaysha ma celin kartid. Marka tabartaadu maxay tahy? Maxaa sheeganaysaa? Waxa awood aad sheeganayso maxay yihiin? Nucleara haystaa, kanaa haystaa, ku nuclearkii ha ku dhufanee, waddankii dhan saanuu noqonaa, biyo basaa lagu soo diro iyo dabeel. Haddaba aan idin tuso video laga duubay qoys gurigoodii inta ku go'doomay dushiisa fuulay oo si dirqi ah ay kooxaha gurmadku uga soo saarayaan. Waa tahay. Waxaa kaloo aan arkaynaa oo idin tusayaa dabaylaha awoodda ay leeyihiin ee ku dhuftay Shiinaha. Geedihii dhulka ku jiray baa seconds geedkii oo dhan ku baxayaa, markaasuu xaafad kale aadaya. Geedkii dhulka ku jiray, geedkii weynaa ee dhulka ku jiray ayaa daqiiqado, maxay tahay, seconds, ilbiriqsiyo gudahood baa geedkii oo dhan inta siibmo uu cirka galo, xaafad kale aadaa. Awoodda marka fiiri, awoodda gantaalaha ka awood badan fiiri Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa kaas. Marka waxaasaa marka ku habsaday saacadihii ugu dambeeyay Shiineyskii. Marka waxa waaye waddankii oo dhan baa saas u wareersan, roobab, dabaylo, waxa ka dhacaya gugac waa yaabaysaa, way yaaban yihiin, afkay kala taageen. Marka awoodda Ilaahay waa kaas, cid kasta markeeda la tusinaya. Ha iswaalwaalin, awooddaanaa jirta. Haddaadan adiga Ilaahay ogeyn oo aadan oqoonsanayn, waa kana Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa alle. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Jimcaha aan idiin soo gudbinayay oo labadaa qodob ee muhiimka aan kusoo qaatay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan intaadan ka bixin ha iloobin inaad wixii fakara iyo aragtiya aada soo qorto ku saabsan labada qodob ee aanu ka hadalnay. Midka aad is leedahay aragtidaada iyo fakarkaaga waxbaad ku dari kartaa. Like iyo share ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookeenana, follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Allah awoodaley ka raali noqdo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo